Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno oo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay xogayaha maaliyadda Mareykanka kadib qaladkii deen cafinta Soomaaliya, ka weydiiyey sababta qaladkaas uu ku yimid. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Muxuu yahay heshiiska ay kala saxiixdeen duqa Muqdisho iyo dhigiisa Dooxa? Iyana waad maqli doontaan. Ciidamada ammaanka Dhuusmareeb oo gacanta ku dhigay waxyaabaha qarxa. Britain oo muuqata mid ku baabi'i doonta ka bixitaanka Midowga Yurub, iyo Iiraan oo toddobaad gudihii ka hortagtay weerarkii labaad ee dhanka internetka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeenna ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada dhagaysiga warkaas oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawato janalkan, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee dhegaysta wararka, warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo bandhigno. Haddii aad horey noola socotayna, la wadaag asxaabtaada oo share garee si iyaguna ay nooga mid noqdaan. Qaybta hoose ee kommentiyadana aragtidiina ayaad ku cabiri kartaan si aad inoo dhiirigelisaan. Like-tana haynaga hilmaamina. Hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay xogayaha maaliyadda Mareykanka kadib markii dowladda Mareykanka ay sameysay qalad meesha ka saari kara qorshihii deen cafinta Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Foreign Policy, wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Mareykanka ayaa hilmaamay inay ku wargeliyaan Koongareeska in lacagta lagu taageerayo deen cafinta Soomaaliya lagu daro miisaaniyadda 2020 ee uu dhowaan diyaariyey Koongareeska Mareykanka. Qaladkaas ayaa meesha ka saareysa amaba ka saaraya in Soomaaliya ay hesho deen cafin sanadka 2020-ka, maadaama barnaamijka deen cafinta Bangiga Adduunka iyo IMF ee HIPC loo yaqaano u baahan yahay in dhammaan dalalka deemaha bixiya oo Mareykanka uu ku jiro ay deynta cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii ay sidaa dhicinna ma shaqeynayso. Kheyre ayaa xogayaha maaliyadda Mareykanka Steven Mnuchin kala hadlay dardargelinta barnaamijka deen cafinta iyo dowrka dowladda Mareykanka ee kamira dhalinta dadaalada socda. Xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Idaacadda Wadanka u sheegay in kulanka sidoo kale lagu soo qaaday qaladka dhacay ee uu wariyey wargeyska Foreign Policy, waxaana Mnuchin uu sheegay in xal la heli doono. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Hase yeeshee qaladka dhacay ayaa dhaawac xoogan gaarsiin kara Soomaaliya. Dalal dhowra ayaa horey u ballanqaaday Soomaaliya ay deynta ka cafinayaan horaanta sanadkan kadib markii ay ku qalqaalisay wasaaradda maaliyadda Mareykanka. Midowga Yurub, UK iyo Qatar ayaa ogolaaday inay bixiyaan 150 milyan oo kamid ah 330 milyan ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale Norway ayaa iyaduna ogolaatay inay Soomaaliya ka bixiso 360 milyan oo ay ku leedahay Bangiga Adduunka. Si kastaba, dhammaan dadaaladaas ayaa burburi doona haddii Mareykanka aanu xal u helin ee qaladkii ka dhacay, sababtoo ah barnaamijka HIPC ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya oo Mareykanka uu ku jiro ay deen cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii sida aysan dhicina ama shaqeynayso. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar heshiis kula saxiixday dhigiisa magaalada Dooxa Jamaal Madar. Heshiiska ayaa ah mid lagu mataaneynayo labada magaalo, kaas oo noqonaya markii ugu horreysay taariikhda labada dal ay wada saxiixdaan, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa. Heshiiska mataaneynta ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 qodob oo ay labada magaalo iska kaashan doonaan, sida dib u dhiska magaalada, isdhaafsiga aqoonta iyo xirfadaha, horumarinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah sida caafimaadka, nadaafadda iyo dhiraynta magaalooyinka. Mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada labada magaalo oo booqashooyin ku kala bixin doona magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa si looga wada shaqeeyo barnaamijyo mid ah oo lagu horumarinayo labada magaalo. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiiskan in labada magaalo ay iska kaashadaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale in ay ka wada faa'iideystaan barnaamijyada iskaashiga iyo horumarinta oo ay qabtaan labadooda, waa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa labadii maalin lasoo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Dooxa, isagoo ka qaybgalayay madasha Dooxa, kana mid ah wafdi rasmi ah oo soo gaaray dalka Qatarkaas uu hogaaminayay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Geesta kale, ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaas waxa ay kusoo qabteen waxyaabaha qarxa. Taliska booliska Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxyaabahan qarxa lagu diyaariyey mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ciidamada ay ka warheleen. Taliyaha booliska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta Gaashaanleh Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu sheegay in howlgal ciidamadu sameeyeen lagu soo qabtay qaraxyan la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, kaas oo laga soo helay meel ka mid ah xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ma sheegin inay jiraan dad howlgalkaas lagu soo qabtay, ha yeeshee uu sheegay in weli ciidamadu ay howlgallo kale ka wadaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb oo la filaya in dhowaan lagu qabto doorashada hogaanka sare ee Galmudug. Idaacadda Wadanka ayaad nagala socotaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Britain ayaa u muuqata mid ku baabi'i doonta ama dhibaato kasoo gaari karta kabixitaanka Midowga Yurub. Boris Johnson xasiliyey aqbalaada u horseedi karta inuu Britain ka saaro Midowga Yurub inteeda kale, misena waxaa halis ku jira sii jiritaanka Britain lafteeda. Waxaa arrintan uga wacan in xisbiyo wadani ah oo doonaya in gobolada Scotland iyo Northern Ireland ay ka go-aan Britain inteeda kale ay ku wada guuleystaan aqlabiyadda goboladaasi. Tusaale ahaan, Scotland waxaa 84 kursi helay xisbiga goonigosadka doonka ah ee SNP, halka ay muxaafadku heleen lix kursi. LD ayaa afar helay, halka Labourka hal kursi oo qura ay keeneen. Dhanka Northern Ireland waxaa ku xoogeystay Jamhuuriga iyo Wadaniga. Tusaale, xisbiga la yidhaahdo DUP ayaa sideed helay, SF isna waxa uu helay toddobo, SDLP ayaa loo doortay halka xisbiga oo la yidhaahdo oo mid qura ku guuleystay. Taasi waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay taariikhda ay aqlabiyadda goboladan helaan asxaab goosadoona, halka ay awal ku xooganayeen midnimadoonku. Nicola Sturgeon oo ah hogaanka xisbiga SNP ee Scotland ayaa Johnson xusuusiyey inay xaaladdu weli aad xal uga fog tahay oo aan iyagu doonayn inay ka baxaan Midowga Yurub. "Waxaan aqbalsannahay inuu Boris aqbalaada ku guuleystay si uu uga baxo Midowga Yurub, ha yeeshee ma haysto sharciyada Scotland, balse aniga ayaa la ii igmaday sharciyadaas, waana in la ixtiraamaa rabitaanka shacabka Scotland," ayay tiri Sturgeon. Sidaa darteed, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxaa sugaya dhowr arrimood oo ay ka mid tahay sidii uu Britain uga saari lahaa Midowga Yurub inteeda kale, iyo sidoo kale la xaalidda gobolada doonaya inay kasii go-aan UK iyo la macaamilada xaaladda hubaal la-aaneed ee la socota ka bixitaanka Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa fashilisay weerar labaad oo dhanka internetka ah muddo toddobaad gudihiisa. Waxaa sidaas sheegay wasiirka isgaarsiinta ee Iiraan Maxamed Javad Azari Jahromi ayaa sheegay in weerarkan lala bartilmaameysaday nidaamka elektaroonigada ee dowladda. Wasiirka wax faahfaahina kama bixin weerarkan iyo sida uu dhacay. Arbacadii ayay ahayd markii ay Iiraan ku andacootay in weerar kan la mid ah lagu soo qaaday bishii Juun ee sanadkan. Nidaamka hubka Iiraan ayaa waxaa la bartilmaameysaday ama lagu bartilmaameysaday weerar dhanka internetka ah, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Master Jahromi ayaa arrintan waxa uu ku baahiyey barta Twitterka ee toddobaadkan. Waxa uu sheegay in nidaamka casriga ee dhanka tiknolojiyadda Iiraan ay ka hortageen weerarka sumadiisu ahayd APT 27, kaas oo ay khubaradu la xiriireen inay ahaayeen burcad ku hadlaysay afka Shiinaha. Isagoo aan wax faahfaahina ka bixin ayuu wasiirka isgaarsiinta Iiraan sheegay in safarkii iyo burcaddii weerarka soo qaaday la baadigoobay. Arbacadii aanu soo dhaafnay ayuu Master Jahromi u sheegay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA in weerar ballaaran oo dhanka internetka ah lala bartilmaameysaday kaabayaasha elektaroonikada ee waddankaasi. Maalin ka hor waxa uu wasiirka beeniyey warar sheegay in malaayiin akoontiyada bangiyada Iiraan la jabsaday. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, weerarkii bishii Juun ayay Maraykanku fuliyeen kadib markii uu madaxweyne Trump ka noqday weerarkii dhanka cirka ahaa ee Iiraan lagu qaadi lahaa. Waxaa weerarka dhanka internetka ay Maraykanka ku curyaamiyeen nidaamkii kombiyuutarada hagayay madaafiicda iyo gantaalada Iiraan. Maraykanka ayaa xilligaas ka aargoosanaya Iiraan kadib weerar lagu qaaday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo uu Maraykanku lahaa, islamarkaana Iiraan ay soo rideen. Maraykanka ayaa iminka lagu wadaa inay cunaqabateyn dheeraad ah kusoo rogaan Iiraan, taas oo uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay mid ballaaran. Hagaag saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen idaacadda Waddanka, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga ila socodka warkeena. Warkaan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, nabadgelyo.